Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeer ugu kuurgelaya habsami socodka howlaha shaqe wasaaradda warfaafinta kusoo maray waaxaha kala duwan ee ay ka koobantahay wasaaradda warfaafintu oo ay ka socotay shaqa maalmeedka ay qaranka u qaabilsan tahay. Waxaana xarumahaasi wasiirka ku qaabilay ugana waramay shaqooyinka ay qaranka u qabtaan agaasimayaasha iyo madaxda kale ee qaybahaasi ku sugnaa.
Taagina waa halkii mashiinada wasaaradda warfaafinta ay u yaalaan. Waxaa yaala lix mashiin, waxaa inoo hagaagsan afar mashiin oo mid 400 oo KVA iyo mid 100 KVA parking la dhaha. Walilahi xamdi, waxaa inoo yaala solar toynu furannay bishii May, balse inaga yar cadalnayd muddo imika bil ku aadan. Solarkii maanta waanu kicinay, tijaab ahaan bay hawada ugu jirtaa. Shaqada maanta socotay hawl maalmeedka ilaa berri saan ku rajan weynay iyo ilal ebed haddii Ilahayna la qabto saan ku rajan weynay way noo shaqaynaysaa. Taasi waxay suurto gelinaysaa inaynu ka raysano shidaal badan oo inaga bixi jiray iyo xaggii dhegahoo dadku nasanayaan oo maantaba waa taa bilaa jabaq ay tahay mashiinadii qaylada badnaa ee dadka ku keenayay madax xanuunka. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah bidmillahi karim, mashiinada inaga fadhiya oon laba ka mida ka 400 iyo ku 150 oo parking-na aan u haynay qalabkoodii inaynu insha Allahu isagana aynu dhowaan kicino.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay dardargelinta iyo koruqaadista shaqada ay qaranka u qaabilsan tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Kol haddii maanta bay noo shaqaynaya solarkii, waa idinku hambalyeynayaa. Wixii hawlehe kale inaga dhimanna waynu geli doonaa. Mashiinkan laftiisa isagoo mashiin ahaana oo solartii dee watan shaqaynaysa le ayaynu isaga laftiisa la tacaali doonaa, inkastoo ay nagu yidhahdeen qolada solarku mashiinka iyo solarka laba meelood baa laga kala keenay. Marka ciddan kula xidhiiri doona waxa weeyaan ciddii mashiinkan lahayd. Wasaaradda tamartana waxaanu leenahay keena dee ciddii hawshan lahayd, waayo mashiinka laftiisa baa electronic ah oo qaabka loogu shaqeynayo dee xagga samada inaga xidhan. Kuwan kalena labadaa mashiin waa kol haddaynu spare partka uga haysano waa kicinanaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii la yidhahaa wiigan soo socda waynu ku dhaqaaqi si aynu labadana u kicino, si aynu uga maaranno kanaa xumaaday kanaa xumaaday isu celiyaanoo spare isu noqdaan ya oo aan mar raba aan vacuum inagu iman. Imika dee mid mashiin keliya grif grif lahaa runtii ina soo gaarsiiya halkan. Waa ku dadaalaynaa, waana ku mahadsantihi, waa idinku ammaanaya hawsha iyada ah.